Naag indho shareer xiran baa iga soo horbaxday. Waxay igu tiri, "Nayaa, naagti saaka gabadheyda dishay maadiga?" Markaasaan ku yiri, "Yes, waa aniga, maxaa qaadi kartaa? Ma wadadaa lagu istaagi doonaayo? Ma kooxa wadada ku istaagi doonto? Ma sakiin baa lagu haystaayo?" Howlahaasaan ka fekeraya, laakiin tan xaafadda safe safe. Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, ahla wasahla, marxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Kitchen oo ina leh البيت بيتكم والبنت بيتكم. Iisoo dhawaada dhammaantiin meel walba joogtaan iyo si walba aad maaragtay aad u joogtaan. Waxaan rajeynaya inay ii caafimaad qabtaan oo ii ladintiina rajeynaya. Ani waa ladanahay, alxamdulilah. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina waxabiyina afdal salaatu wasalaam. Maalin qurux badan waa, jawi qurux badanaa lagu jiraa, maasha Allah. Roob manoo da-ay, qabo badana male maanta, jawigu waa degan yahay, waa maalin sabtiya. Aada inii salaamaya dhammaantiinba. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabay in aan qiso yara waxaa jirtay hadda ka hor aan TikTok ka sheegay. Qisadaasna waxaa hadda igu soo xasuusiyey, aniga ma jecli waxyaalihii aan soo dhaafay inaan dib ugu laabto, mana jecli inaan ka sheekeeyo waxyaalihii aan soo dhaafay, ama yaraanteydii ha ahaadeen ama waxyaalihii aan kasoo guuleystay inaan dib ugu noqdo, ma jecli, total ma jecli. Laakiin gabdho walaalaa iga soo codsaday inaan sheekadan kusoo cesho mar labaad. Sheekadan hadda ka hor aan TikTok ka sheegay, laakiin live aan ku jira aan TikTok ka sheegay. Gabdhaha qaar way ogyihiin. Waxayna ku timid waxa weeyaan Soomaaliya isku tegidda gabdhaha laiskugu tegaayo ama gabdhaha dilka gabdhaha la dilaayo wax jira waayo, waana wax weliga soo jiri jirtay. Gobolada qaarkood lama dhihi karo way u kala badan yihiin, laakiinse Soomaaliya oo dhan ayaa maaragtay laga yaqaanaa in dadka laiskugu tago. Weliba waxa weeyaan meelaha laajiga ah ku tahay oo maaragtay ama maaragtay Soomaaliya dee laaji lama kala ah. Waxaan ka wadaa, waxaa jirto qabaa'il baa loo kala degaa meesha. Haddii la arko in dad aysan kuu degnayn ama dad maaragtay adiga markaas garab xoog la ku siinaya aysan kuu degnayn ama lagaaga baqaayo aysan kuu degnaynin, dhibaato badanaa maaragtay halka kaaga imaan karto. Waxay ahayd horta gabar yaraan ahaa, iskuulaan dhiganayay. Haddaan iskuul dhiganayay Soomaaliya, gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah ayaan degnayn. Waxaan la joogay habartii aan la joogay. Waxaa dhacday, ani marka mar walba qof deganaan ahaa, saa anigu isku haysto, dadkana waa dadkana ma garanaysa ii haystaan. Koley dadka qaarkoodna waxay dhihi jireen qof deganaa tahay. Ani waa degnaan jiray. Marka dadka maaragtay degan oo maaragtay aan dagaalamin oo aan buuqa jeclayn oo waxaan ahaan jiray maaragteen mar walbaba degan ayaan ahaan jiray dabeecadiyan, yacni noo sida caadiga oo qof bani aadamka uu yahayba, qof degan ayaan ahaan jiray. La-annahu dadka gabdhaha qaarkood markay soo korayeen iskuulaadka dhigan jireen, waxay ahaayeen gabdho fudfudud, gabdho dagaalama, gabdho buuq badan. Maxaan ku rahdaa, gabdhaha qaarna waxay ahaan jireen dad deganay ahaan jireen. Wejigayga xagtin maku taalo, jirkayga kale xagtin saas maku taalo. Waayo waxa taas ii keenaya waxa waaye, ma ahayn qof dagaal badan ma ahayn ama qof maaragtay buuq badan ma ahayn. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, anoo iskuulka dugsi dhex dhiganayo, galaaska sideedaad dhiganayo, ayaa waxaa dhacay, iskuul waxaan dhiganayay af Carabi ku baxa oo af Carabi ka bixi jiray. Anoo galaaska sideedaad dhiganayo oo groupkii ugu dambeeyay ah dugsi dhexe ah ayaa waxaa dhacday gabar ayaan isdagaalnay. Gabadhaasna marka horena iyadaa iga gardarnayd oo maaragtay gardara ahaan iyadaa marka hore iyadaa yani iga gardarnayd. Marka waxaa la yaqaanaa, intii iskuul soo martay baa taqaana, markii laba gabdhood ay isdagaalaan waxaa la yaqaanaa meel banaana laiskugu geynaya. Waa laga yaabaa asxaabtaydii iskuulka isla dhigan jirnay inay halkaan iga daawanayaan qaarkood, waa laga yaabaa qaarkood inay dhinteen, waa laga yaabaa intay dhimata Allah u naxariisto, intay noolna waxaana leeyahay hadda ay daawanaysaan wayna salaamaya dhammaantiinba. Iskuulka marka ani asxaab badan ma lahayn, waxaan asxaab la ahaa laba gabdhood. Laba gabdhood asxaab la ahaa. Labada gabdhood gabar kamid waxaa la odhan jiray Faadumo, gabar kamidna waxaa la odhan jiray Muna. The best waxaan ahayn labada gabdhood oo isku dhow ayaan ahayn oo aad iskugu dhow ayaan ahayn aniga iyaga. Iyagun dad degani ahaayeen, dad dagaalama ahaan jirin. Marka groupka iskuulaadka marka la dhiganaya waa ogtihiin, groupna waa group waxay yani ay ku heshiiyaan dagaal ay ku heshiiyaan, groupna saaxiibtinimo caadiya iyo degnaansho caadi isfahan ay ku heshiiyaan. Aniga labadan gabdhood waxaan ku heshiinay isfahan aan ku heshiinay oo maaragtay group dagaal ku heshiiyey ma ahayn. Waxaa dhacday marka gabar baa group kala wadata ayaa maaragtay maalin maalmaha kamid iska gardaraysatay oo dhowcilaal iska yahay, waa ogtihiin. Meeshan haddaan la kala harina oo maaragtay gacan la saarina waaba la kala baqaya ayaa la aaminsan yahay. Markaa gabar yar tahayna ma ogid ama ma dareensanid meeshaan dadkaagi ma joogaan iyo meeshaan dadkaan iskama celin kartid iyo sida hadda qabiilka uu dee xoog u noqday looma oqon. Qabiil waa la yaqaanay oo waqti saa usii dheer ma ahayn Oo dee inta qabiiladii waxaa la kala bartay ahaayeen. Hase ahaatee 2000 wixii ka dambeysay ahaayeen sheekada inii sheegayo. Laakiinse ma dareensanid markaa yar tahay oo dhalinyaro tahay, meeshaan qabiilkaaga ma degna iyo tolkaaga ma degna, ma dareensanid. Ani marka waxaa igu dhacay wax aad iyo aad u weyn baa igu dhacay oo maaragtay oo la ii geystay. Waxaa dhacday markaa in gabadhii aan isdagaalno. Haddaan isdagaalno, waxaa la yidhi, "May, may, meeshaan ma isku dagaalaysaane, kala reebta aadaysaan." Meel waxaana waa iska taqaana Dhocilo, meel waxaana la geeyey. Anigu marka taas dhibaato ma arko, inaan gabar isdagaalno dhibaato ma arko, inaan meesha kala reebta yacni dhibaato uma arkin, maaragtay in waxaasoo dhan xataa Dhocilo kale hadday isku kay tagaan waxba uma arkaynin. Laakiin waxaan waxa u arkay oo yani cajiib ila noqoto waxay ahayd, gadaal iniiga sheegi doonaa. Waxaa dhacday siday saa sheekada u ahayd, meeshiaan tagnay, gabadhii waa isdagaalnay. Laba dhagax haddii laisku dhufto mid baa maaragtay jabaya, soo maa? Almuhim, gabadhii waa ka adkaaday. Aan ka adkaadee, waa soo kala tagnay. Haddii marka sharciga noo yaalaa meesha wuxuu yahay, haddii la kala adkaado in banaanka la kala maro. Okay, haddii lagaa adkaado saddex jeerana laga qabanaa. Saddexda jeer haddaad dhulka dhigtid, yani khalaas, macsalaama, waa la kala dhaqaaqaya. Maalin kalaa laisku soo noqonaya ama maalin kalaa la balansanaya ama banaankaasaa la kala maraya. Marka waxaa jiri jirtay in gabdhuhu sakiimiya soo qaadan jireen. Sakiimadaasaa laisku jeexjeexaa, maxaan ku rahdaa, dhalooyina hoosta lasoo gashanaa, dhacdhaca lagugu siinayaa. Ilaa amarkiisa aniga waxaas maaragtay dhiig dhiig waxaas maba jecliba. Anigana Ilahi waa iga badbaadiyay, maaragtay, waxba maalintaas waxba may dhicin. Waxaa soo baxnay gurigeygaan nimid, waa soo baxnay. Waa iska ogtiin Dhoocilo tii soo reysaa lasoo shirinaya. Dhoocilo ma naaga waaweyn aan ahayn, dugsi dhex dhamaynaya ahayn, dugsi sare u socona, waa lasoo shirinaya. Almuhiim, waa ogtiin inta iskuul ciyaal iskuuley aa fahmaysa sheekadaasi. Hey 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 hey, tan laga waxayna asxaabteeda maaragtay maaweelinayso, dhib male, maalin kalaa dilaysaa, maalin kala waxaynaysaa, anaga kula dilayn, waxaasaa laleeyahay. Iyadana waxa waaye niyadaa loo dhisaaya. Gurigeygiyaan iska imi, aniga waxba cidda uma sheegin, waa iska aamusay. Meeshaydiyaa maaragtay aan tartiibtaydaa maaragtay aan shibta iri soo hadal dhaafee. Xaafadda waxa aan deganahay, gabadha aan isdagaalnay ina iyadoo daawanayso macquul xilligan. Xaafadda iyagaa degan, qabiilkooda keliya xaafadda deganba. Xaafadda aan deganahay oo anaga oo wadan, yani magaalo kale ka nimid oo meesha u nimid, maaragtay, shaqo u nimid oo meesha laga shaqeeyo, maaragtay, oo dee markii kalena maaragtay magaaladeena ku noqonaynay. Gabadha xaafadda aan deganahay iyagaaba iska leh, qabiilkeeda iska leh, waa ku magacaaban yihiin, iyagaa degan afarta koona. Abayruun sheekaa meesha ku taal, wallaahi ya afarta koono waaba layga degan yahayba. Mucjisada meesha taala, afarta koono ciddiyaaba deganba. Meeshaan dad badan ma noo joogaan anaga, habarta iyo ilmaheeda yariiriska iyo mid abtigayo isagana dhalinyaro ahaa iyo bis aaba ku joognaaba meesha dhanba. Abaygaabeyna masiibay soo samaysa maanta. Waa iska soo xaragoodo, gurigeyga iska imid oo kaale iska arwo. Tii maanta wax soo dishay maba ihiyo, hawshi waa ilaawayo. Halkii baan maaragtay lagu kala faataxaystayo. Waxaan ka fikerayaa markaa beri iskuulka aadaysa, ma wadadaa lagu istaagi doonaayo, ma kooxa wadada ku istaagi doonto, ma sakiin baa lagu haystaayo? Hawlahaasaan ka fekeraya. Laakiin tan xaafadda safe, safe ayaba ii tahay tan xaafadda. Waxaa dhacday say sidii u ahay, gabar noo shaqaynaysay oo maaragtay ayaa laygu yiri, oo iyadana meel yar noo jirtay xaafad, isla xaafadda degneed ayaa waxaa laygu dhahay maalin duhur ay ahayd. Marka gabadha duhurkay bixi jirtay, odageeda duhurkii imaan jiray. Markay qadada iyo waxa kala diyaariso ay waxayso ay naga tegi jirtay. Ani odageeda soo qada siisanaya dhihi jirtay. Hadhowti marka casarkay soo noqon jirtay si alaabta waxa ay u dhaqdhaqdo. Waxay samey, waxaa laygu yiri, "Or u tago, u yeer hatmaade, casarkii weeyaan." Abay ruun meesha anaa jafdhe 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 jafdhe, dirac baatee intaas ka xirtay, gabadha casa xirtay. Waa casar gaabad, casar gaabad weeyaan oo gabadha casa kuu xirtay. Ayaan dhaqaaqay. Waa la wada hurhurdaa xaafadda. Waqtiga hurdada oo dee casarka aan weli la gelin waayo, casar iyo duhur udhexeysa, adi 8 saac iyo bar meelaha, casarkiina soo dhaweeya. Xaafadda waa la wada hurdaa. Horta midaa idin sheega asxaabta, wallahi iskuma kin amaanayay. Aniga ma biqi jirin, dadka baqa ma ahaan jirin.
Dadka dagaalamana ma ahaan jirin. Waxaan ahaan jiray qof afkeeda laga ammaan helo, adinkeeda laga ammaan helo, qofkii laakiin soo raadsada meel saarta. Ilaa ay haddana sidii ah, qofkii soo raadsada nolosheeda haddaa in iraahdo inta aan dagaalamay oo aan qof gacan aan isa saarnay, intaan isku soo boodnay aan gacan isa saarnay, waa laba mar, waa laba mar. Waa markaas aan dhucush ahaa iyo mar anoo naag weyn ah oo Carabta jooga. Ma dagaalami jirin, mana caytami jirin, ilaa haddana sidii aan ahay, mana baqbaq dhaho. Tii isoo raadsata shanteeda waa iskaga reebaa, laakiin gardaro cidna kuma raadsado. Qofkaasoo kale marka Ilaahaaba la jiraba, Ilaahay ayaa la jiro. Gabar maskiinadaan iska ahay, waaridkeed aan la joogin, waarid la-aan iska soo kortay, maxaan ku idhahdaa, iska baariya, afgaaban, ma isku kin ammaanaye, wallaahi ma isku kin ammaanaye. Waxaa dhacday xaafadda dadka degan oo dhan waa iswada naqaanaa. Bal fiiriya, yacni qabiil meeshuu naga gaarsiisan yahay in reer noocaasa, qabiilka noocaasa aan nahay, aniga qabiilkaas aan ahay, habrir leeyahay oo reer abti la ii yahay oo meesha aan degannahay waa la wada ogyahay. Gabar la dhalay inaan ahay xaafad waa la ogyahay, laakiin qabiil ahaan aanu kasoo jeedin gobolkan. Laakiin gobolkan naftirkiisii qabiiladii sii kala baxayo, sida qaaska meesha hadda aan degannahay, magaaladan degannahay, qabiilka degan ma ahan habrartay iyo dadka aan marka aan la deganahay ma aha, shaqa iskuma laha, magaalo kalaan ka nimid. Waxaa dhacday marka waxaa dhacday xaafaddii gabdhihii aan isnaqaanay, dadkii aan asxaabta ahayn, dadkii aan issalaami jirnay, shaw maantadii horaa la ii tashtay, saakaa la iisii tashtay, waa la diyaar garaysan yahay, ha soo baxdo, daaqadahaasaa loo taagan yahay. Marka ma ahan xaafadda dhan inay dilayso ama xaafadoo dhan ay wax igu samaynayso, laakiin xaafadoo dhan way ogtahay, khaasatan gabdhaha dhalinyarada ah oo xaafadda degan way ogyihiin. Ma jirto marka qaar aan si dhow iskugu yacni si dhow aan iskugu jirnay, aan isku garanaynana way jireen, qaar aan caadi isku garanayno, issalaami jirnay oo isku tegi jirnay oo dabka aan kala qaadan jirnayna way jireen. Leanna Soomaaliya waa ogtihiinoo saanaa la isku wadayahay, darsaa la wadayahay. Sheekada way dheeraanaysaa asxaabta. Waxaa dhacday markaa waa soo baxay anoo iska xaragoonaya oo adduun ba is qasnayn, dircayga baatiga xijaabkay jug isku soo siiyey xiran. Almuhiim surwaalkaygii waxaygii hoos waa ka xirnaa oo maaragta hoos kama qaawanayn. Ayaa lagu yiri haye ordoon heblaayo doona u yar abartii tiri. Waa soo dhaqaaqay, jafdhe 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 jafdhe. Markaan maraayo wadada kala barkeeda unbaa laygu yiri naag indho shareer xiran baa iga soo horbaxday. Waxay igu tiri, nayaa naagti saaka gabadheeda dishay maadiga? Markaasaan ku yiri yes, waa aniga, maxaa qaadi kartaa? Markaase waxay igu tiri waa maalintii, yacni waa maalintii nolosheeda, waa maalintii nolosheeda aan dhihi karo waxaa la iigu talagalay in nafta layga qaado oo lay dilo kow. Laakiin maxaa ku badbaaday? Allah.